Bannaan yihiin saddex magaxoo kalaa: mujaahidnimadii, abwaannimadii iyo garaadnimadii, oo garaadkii badda casna dee aan garaad hore hadlin aniga mooyaane. Tixa yar yar baan idiin gaagaabinayaa. Waxaan ku bilaabayaa afar madaxweynaha. Mar haddii 5 sano loo cugtay oo caaraq laga waayey, cadligii hadduu nagu xukumay, calankii tawxiidka deriskii hadduu ceejiyey, way nabaddii ciil beeshay, cimrigii jirkanu waa hormuud horeyey taariikhii cadowgii jab, waa 10 kaloo loogu ceeliyaye. Afartaa madaxweynaha leh, afarta xigtana arrimaha gudaha leh. Gobonnimaadan Somaliland guri dhigay taallo, garwadeenna Siiraanya yahay amarna goynaayo, guutada libaaxihii ninkay joogtay gurigiisa, inta geesigii waran caddana gudahaan uu haysto, gobol guusha iyo libin tiilah gacanta weeyaane. Intaa waxaa ii raacda dee qaba, waxba maydaan dhiibin mastar qabo. Waxa weeye waftida halkan socotay Cabdiraxmaan Siciid, Maxamed Muuse Diiriye oo ah barasaabkii hore, haddana ah wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka amniga ee arrimaha gudaha, iyo Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo mujaahid 86-kii anigu aan ku arkay isagoo ku jira dhibooga Awaare. Malaa iminkunbay dadkanu barteene, qaarna miidiya ay ka barteen, xilligii Xaqsoor bay barteen qaar inta badankoodu, dadka badankoodu xilligii Xaqsoor bay barteen. Waxaan idiin sheegayaa, uma baahna ammaan badana, ninkan isagaa la soo baxaya. Waxba yee sacab kuu tumina, dadka amar bay u baahan yihin. Qaboy, waanu kula shaqaynaynaa ama bay kulahaayeen, weli waxba kuumay dhiibin. Waraaqda madaxweynuhu ku soo siiyeen mooyaane anaa ku guddoonsiinaya xilkii. Waxaan kuu raacinayaa intaa gabay baa aan idinku kala siinayaa hawshan idiin taalla. Waxa weeye guud ahaanba Reerland gobolkii labaad ee caasimadda guud xigay, Garoo waa Togdheero, waa madal gobeed oo guryasama ku taallo, guunyada la dhaqo iyo garaadada ka kaca iyo garhwadeenka mudan iyo guusha iyo libintay gidaar cadow difaaca tahay. Isgargaar sideeda iyo gacmo wada jirkeeday gundhigiiyo u tahay hoy, go'aankii xorriyadday tahay gogoldhiggeedii, waa gumaysidiidkii gaaladii sabaankii galab qudha kuwii nacay ku gariifay amarkii. Maalmaha gun iyo baar, gabayga iyo maansada, tala gurudhiggeediyo guurtinimada noloshiyo Somaliland guud ceelkanay u gaar tahay. Gallad eebba weeyaan, gallad eebba weeyaan. Maanta iyo golahana haddaan gala ujeeddada, halka geesihayn jiray, halkii geesihayn jiray goor buu ka tegayaa, mid kale u gadaal mara adduunkaa isgarab yaal. Hadduu gobolkan beri hagay, beri hagay, geediyo kor uga guur, gudubyo wasiir noqoy, waa Maxamed Diiriye, Maxamed Muuse Diiriye, gudubyo wasiir noqoy. Hadduu gobolkan beri haray, geediyo kor uga guur, gudubyo wasiir noqoy, gobolka iyo degmada idil, gabdhaha iyo raggeedaba, guudka iyo hoostaba, afarteeda geesood waxaa loo gelbinayaa gacmo furan. Bulshadu tidhi waa geesi caanoo madaxweyne guudba gobolka u igmadayo, waa qabe, waa qabe, waa qabee guddoonsi. Waa qabe, waa qabee guddoonsii. Gorfaynta iyo taladiyo go'aanka iyo amarada bulshadaadu tahay geed giddigeeday harsanayaan. Gudashada iyo hawlaha gaabis haddaad ka fahantana, geeyadaa shirraban fuul gelbis oo ku laafyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.